Fadhigii ama heshiiskii lagu ballansanaa magaalada Bürgenstock ee wadankii Switzerland ee dhexmari lahaa Iiraan iyo Mareykanka ayaa hadda mar kale waxaa lagu ballamay inuu dhaco maalinta Axadda oo saacada ay naga xigaan. Dabcan kalfadhigan ayaa in badan oo kamida labadii maalin ee lasoo dhaafay ama 24-kii saace lasoo dhaafay laga shaki qababa sida uu ku dhici kara ama laga cabsi qababa inuu baaqday, kadib markii ballamihii wixii lagu ballamay Israa'iil ay qastay, oo Israa'iil oo aada uga xumeyd heshiiska labadan dal. Hadda waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ku sugan yihiin dadkii dhedhexaadin lahaa oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Qatar iyo ergadii ka socota wadanka Bakistan oo kaalin buuxda ka qaadatay in heshiiskani uu dhaco, islamarkaana uunan baaqan mar kale. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Mareykanka inay halkaasi gaareen wiilka uu sodonka u yahay Donald Trump ee Jared Kushner iyo sidoo kale ergeygiisa gaarka ee arrimahan u qaabilsan ee Steve Witkoff, oo maalmihii ugu dambeeyey baa la hadalhayay inuu halkaasi tegi doono. Dhanka Iiraan saacadaha soo socda ayay gaari doonaana layidhi magaaladaasi. Sidoo kale waxaa aada loo hadalayaa oo la sugaya halkaas inuu ka imaan doono madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka DJ Vance ninka la yiraahdo. Dhanka Iiraanna waxaa hogaaminaya ayaa la leeyahay guddigooda ama ergadooda kasoo qeybgeli doonto wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ninka la yiraahdo Cabaas Caraaji. Dabcan si kasta ay noqotaba, Axadda inuu dhaca ayaa lagu qasbanaaday. Dowladda Switzerland waxay sheegtay in maalinta Axadda uu dhici doono, islamarkaana uunan dib u baaqan doonin. Balse xilli hore oo maanta ah Iiraan ayaa ku guuleysatay inay xirto mariinka Hormus, kadib markii qeybo ballamihii kamid ah Israa'iil ay jebisay oo ay weerar ku qaaday Lubnaan, islamarkaana halkaasi ay ku dishay 32 qof, taasoo gebi ahaanba kaba shuruudihii 14-ka ahaa ee lagu heshiiyey mid kamida ay burisay Israa'iil. Israa'iil ayaa maalmihii u dambeeyey waxaad moodaa inay care xun ka qaaday in Mareykanka uu la fadhiisto lana hadla Iiraan, taasoo la dhihi karo waxay aada ugu shubaysay ama u holcinaysay inaysan arrintan dhicin. Wax walba iyo si walba oo ay ku baaji kartana waa ay isku dayday, laakiin waa ay suuroobi weysay. Dabcan hadda waxaad moodaa in Mareykanka ama Donald Trump uu dhabarka u jeediyey gebi ahaanba wadanka layidhaha Israa'iil oo waayadii ugu dambeeyey qas badan iyo qalalaase ka waday Bariga Dhexe. Israa'iilna sidoo kale markana waxay weysay saaxiib powerful ahaa oo awood lahaa oo dhinacyo badan ka caawi jiray, sida isbuucanba mar uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo sheegay Israa'iil wasiiradeeda muhiim umaha inay aflagaadeeyaan ama caayaan ama dhaleeceeyaan, ayuu yidhi, dowlad super power ah oo dhinac walba ka caawinaysa dhanka dhaqaalaha iyo dhanka hubka dan uguma jirta, ayuu yidhi, taasoo cadaynaysa in khilaafka u dhexeeya PP iyo Donald Trump uu aada usii xoogeystay, arrintaana ay ka dhalatay. Dhanka kale, falanqeeyayaasha ayaa waayadii ugu dambeeya o dhan waxay sheegayaanba in Donald Trump uu ku qalqaaliyey dagaalkani PP ninka ama Benjamin Netanyahu, oo Mareykanka mar walba uusan diyaar u ahaynba in Iiraan uu weeraro. Dabcan meeshaas wixii ka dhacay waxay u egtahay in Mareykanka uu kala tegay halkaasi guuldarro, haddana miiska wadahadalka uu ku qasbanaaday. Caalamka oo dhanna waa uu soo dhaweeyey wadahadalkani. Yurubiyanka, Bariga Dhexe iyo dalalka badan oo Mareykanka saaxiib le ee dhammaantood waa ay soo dhaweeyeen, marka laga reebo Israa'iil oo arrintani dhimasho ay u ahayd, islamarkaana dhimasho ay ka xigto. Laakiin hadda waxaa muuqataa saacadaha soo socda in heshiiskan uu dhici doono, islamarkaana qalinka lagu duugi doono, lana wada hadli doono, isafgaradna halkaas uu kasoo bixi doono ayay u badan tahay. Halkaasna Israa'iil tilaabo walba ay qaato oo ay keligeed noqon doonto. Dabcan Israa'iil waa dal iska dhib badan oo qulqultooyin iyo dhibaatooyin iyo si walba ay arrintaani ku joojin lahayd waa ay sameynaysaa, laakiin hadda waxaad moodaa in wax walba laga korbaxay oo xitaa agagaaraha iyo magaalooyinka ugu dhaca xitaa aanan suuragal ahaynba in diblomaasiyiin Israa'iil lagu arko. Laakiin markaan waxay u eg tahay in Israa'iil ay keligeed wajihi doonto Iiraan, islamarkaana Iiraan Israa'iil waxay kala hel ay leeyihiin, balse Mareykanka uu iskaga baxay wixii la dhihi jiray dagaalka Iiraan oo gebi ahaanba oo u muuqda halkaas inuu guuldarre iyo khasaare intaba ka qaaday. Carabtu aad ay u soo dhaweeyeen oo waxay qaateen in halkaasi nabad ay ka dhacto, taasoo lagu ammaani kara dalalka Qatar oo aada uga qeyb qaatay in arrintaani dhacday. Sidoo kale Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaguna aad ay usoo dhaweeyeen, waxayna ka wada fikirayaan sidii nabad looga dhigi lahaa gobolkan muhiimka ah iyo mariinkan Hormus oo dhibaato dambe isuga dhecleen. Iiraanna nafsad ahaanteeda waxyaabo badan oo culays ah oo saarna ayaa ka digi doono, oo ayadu nafsad ahaanteeda lama dhihi karo hadda dagaal ayay kusii jiri kartaa. Marka wixii soo baxa saacadaha soo socda ayaa la arki doonaa, laakiin maalinta Axadda inay dhacaysa ay dowladii Switzerland sheegtay.